Ama xaar ama dhuus oo iska boodboodaya, maxaad ku samayn oo xarbiyaya oo naftuba hayso? Anu waxaan leeyahay Ciise nabadgelyo hadduu ku joogi waayo degaanadan, saaxiiboo birtaa lagaas leexi caawa ka dambeeya. Baabuur dambe oy waddada u gali karaan oy leeyihiin, eeg raggan baabuurta waddada galayaa waa ciyaal xaafadkii un. Waan taayirka gaadhigaa la jirsiin karaa oo inta loo qabto ma rag wax samaynaya adoo haystaa faayo waxan. Runtaa fiican waxa weeye hadday qori gaadho xabad meel ka ridaan, waxa jiraan kuu sheegaya, baabuur baa intaa waddada maraysa, Etoobiyaan baa maraya, cid walbaa maraysa, xoolihii waxay ku dhaafayaan nabadgelyo. Laakiin ninka marada aqalkiisa horteeda la jooga oo gol xadyar iska sito aqalkiisii oo Etoobiya ku dhex tumanaya, adeeranow kaa daafadu ma hayno oo qamadiga ee daafiga cunaya. Haddayna adeer ma garato. Marka annagu waxaanu leenahay war wixii wanaag raba wanaag baan kula noolaanaynaa, wixii xumaan rabana dee xumaan baan kula noolaanaynaa. Waa labada qodob ee noo qorshaysan noo yaallaa jidda. Laakiin ma rabno maxasta iyo birimageydada oo waxba u dhimi mayno.
Idinku qabiila dagaalamaya mise idigoo ciidankii Somaliland?
Eeg, marna waa qabiil, marna waa ciidanka Somaliland wuxuu qabanaya. Anagu qabiil ahaan baa kugula hadlaya imika. Hadday eeg matalan tusaalaha ku siinaya, ciidanka Somaliland bartaa iska dhig, hadday hantida dadweynaha ee shacabku leeyihiin ama mataqaanaa waxyaabaha iyo dariiq xaafadaha degaanada reeraha qoysaska ee wada jooga qaarkooda xuduudka Itoobiya xiga hadday caawa taabtaan, le waa la isdhex degan yahay. Oy mataqaanaa jufuq dambe ay idhahdaan, war adeer waa la ololinayaa moogta. Wallaahi bilaahi sidii ninkii lagu gubay koonfurta Afrika, koonfurta sare ee Soomaalida maanta la gubayey, wallaahi taa baa ka dhacaysa, iyagoo nool baa la gubayaa. Xushoodku Ciisaha warkiisa u garanayaa moogta, laakiin taa annagu inaan samayna ma rabno.
Idigoo heshiiska waxaad qaadateen go'aankaas?
Annagoo mahadcsaa, war annagoo mahadcsaa, annagoo reer Maxameda, annagoo ka Gadabuursiya, go'aanka nooga yaallaa waxa weeye, war adeer hadday Ciise
Gadabuursiya ha dhihin, Gadabuursiya annagaa kula annagu kulama qabna fikirkan.
Gadabuursiga haddaad ila tahay jufaad ka tahay aduu ee Gadabuursiga aragtida ficilka wada badnaa ka hadlaya anigu moogta ile magaca Gadabuursi aniga bay igama xigtide.
Adiga laftaada Gadabuursi jiifaad ka tahay, laakiinse annagu kulama qabna.
Dee aniga eg, hadduu ila qabo suldaankii Gadabuursi matalayey, ugaaskii Gadabuursi matalayey, uu aragtidan ila qabo, Gadabuursi macnihii bay ka dhiganta.
Waa been weyn, kulama qabaan arrintaasi Gadabuursi.
See inay ila qabin Gadabuursiga? De ma Gadabuursiga 100 Gadabuursi ma hawdigan arkaya media oo dhan.
Ma hayna.
Sultaan Caliyo.
Ha.
Sultaan Caliyow, inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa inaadeer, haa caaqil, haa iweydiin.
Inaadero waxa weeye de horta inaad marka cadiifadan iyo howlahan iminka laga yimaado, inaadero waxa weeyaan dee meeshan horta Ciise inaadeerow lama dagaalamayo, Samaro lama dagaalamayo. Midda kalena waa degno iminka xeebahan weynu wada deganahay inaadeer.
Waa maxay?
Haye.
Keliya.
Haa, ka saar.
Bal mud naga galday inaadeer. Marka inaadeer haddii iyagu nidaamka ay la dagaalamayaan oo xeerkoogaa la joojiyey awgeed ay ugu dagaalamayaan, idinku waxaan markaa hadda kula dagaalanay miyay jiraan inaadeer? Ila kolka hore
Inaadeer hadday Somaliland la dagaalamayaan, inaadeero Somaliland ajendaha ay kula dagaalamayaa waa dhulka yaa dhul ay sheeganayaan awgeestoo kulama dagaalamayaan Somaliland haa hor soo ma?
Kuma dagaalamayaan inaadeer, dhulka iyagu maba sheeganaya, xaflad baan ku qabsanaya keliya bay inaadeer yidhahdeen.
Oo xafladan xaggee u rabaan? Hadday xafladda lagu dhulkan adigu ma degtid ee inaadeero xafladda meesha aad degan tahay majhuuriga ku tahay la aad maceebaa.
Deegaanadan horta maynala degaan inaadeer, xeebaha maynala degaan?
Waxba Waar inaadeer waxaa nala dega 20 qof baa nala dego, 20-ka qofna waa maxas iyo ubad. Inaadeero tusaale ku siinaya caaqilow, halka shirka lagu qabanaya caaqilow, halka shirka lagu qabanaya dhex hadlaya oo ka garnaqsanaya muu jira deegaanadii in hawka fooxa lagu shidanayo ee Gadabursi dhex fadhiya ee Saylac la dhex fadhiya, may jufuq idhahdaan war anagu maxaanu nahay, ma miditu maa dhalay baanu nahay, ma idhahdaan maxaa naloo diiday?
Maya, haddaba eeg dhegeysa, iyar baan inaadeer kuu sheegaya. Inagu iminka dee anu Ciisena ma yihiin inaadeer, nin Gadabursi baana, laakiin inaan been isku sheegna un baan anigu diidanahay kowdhe.
Been iskuma sheegin inaad waa run ah.
Horta eeg dhegeyso, Ciise inaadeer deegaankan way nala degaan. Haddayna meeshan ayna degin, maxay Ceelgaal iyo Aashacadi iyo Jiri iyo Cabdulqaadir iyo Xariirad maxay inaadeer uga mudaharaadayaan?
Inaadeer waxa Inaadeer waxay uga mudaharaadayaan waan kugu sheegay, sababtaa kuu sheegay.
Inaadeer ugu gubayaan?
Xariirad waa laba daamood xagga Itoobiya way degan yihiin, ceebna male oo waadiga arkay oo Itoobiya xuduud baa mara. Habaas meesha la yidhahdana.
Xuduud baa mara oo iyadoo laftarkeegu waa Etoobiya. Inaadeerow, dad Etoobiya ka imanayo ka qaylqayliyo xuduudaha lama waayo. Cabdiqaadir bay noqotay, waa 20 qof oo inaadeen meel soo istaago iska cararaya. Kadabuursigana way ka aamuseenoo maadaama mowqifkiinnii iyo hawshiinnii hirgashay, yaa raggani ha iska boodboodaan baa la yidhi, xukuumaddu ha u jawaabto. Laakiinse meesha la yidhaahdo Ceelgaal Gadabuursi baa degan, waad og tahay oo waa la degan yahay. Rag iska qaylqayliya, waddooyinka dooxyadooda iska istaagaya oo dhallinyar iska hoshiitamayo qori haysan oo in adeer baabuur iska joojinaya, in adeero waxa la eeg roolka la qaataa ah nin dariiqan istaagaya oo dhallinyar oo baabuurta iska shiidaysa oo waddada maraya shiidaya inaad disho inay hadhow dhibi kaaga dhimaata kaaga timaadaan la iska ilaalinaya. Waa haddaba ina yaroo la odhanayo dhib baa timidoo Gadabuursigii oo dhallinyartan bay geysteen. Laakiinse haddii rag raga ay waddadii istaagayaan oo qoryo haystaan, in adeerow gaadhiga taayirkiisa inta la mariya meydkiisa in halkaa laga qaadan la odhan lahaa qori buu sitay dee. In adeero hadda faham.
Okay, waayo haddaba inaad waan ku fahmaye. Okay, Ciise maanta wuxuu ka dagaalamaya Saylac buu sheeganayaa baa tidhi, soo maaha? Oo inuu xeer Ciisena kusoo bandhigo, xafladdaa ku qabsado uu doonayaa baa tidhi, soo maaha inaadeer?
Haa.
Mar haddiiba xukuumaddii Somaliland ay ka joojisay Ciise, sabab uu ma garanaysaye deegaanadeennii iyo dhulkeennii iyo magaalooyinkeenii oo maanta ugu mudaharaado uu taayira uga gubo, sidee ku dhici kartaa haddii ay raggada buursihii degan yihiin dhulkan inta imika aad sheegayso? Ma yidhaahdaan taayiradiinan iyo wixiinan jooga? Ma yidhaahdaan inaadeer maxaa horta?
Ciise Ciise wuxuu sheeganayay gobolka Salal. Haddaad kala taqaano caaqilooda, nin Gadabuursiyo degaankaagiiba uu yahay, waa afar degmo. Waa meesha la yidhaha Boon, waa Garbadadar, waa Xariirad, waa Saylac. Halka ay ka mudaharaadeen waa degmada Xariirad. Waa halkii u horreysay ee qaxootigoogii soo degay, waa Xariirad ee la keenay. Qaxootigii u horreeyana meeshii la dejiyey wuxuu ahaa Cabdiqaadir iyo Jiri inta udhaxaysa. Inaadeerow, Cabdiqaadir waa adiga ogo, waa intuba waxay weeyaan waa xuduudka Etoobiya xigaan, xuduudka Etoobiya ayay xigaan. Inta Cabdiqaadir ka mudaharaaday waa farakutiris. Hadda u fiirso, Geerisa nin dhaqaaqay ma jiro. Hooyadii kukaasani qanao bahabara bakuriin, car dhaqaaq. Lughaya, car dhaqaaq. Garbadadan, car dhaqaaq. Boon, car dhaqaaq baa la yidhi. Waa inta ay mataqaanaa inaad ay mataqaanaa talada ku darsadeen. Waxa soo hadhay waa Cabdiqaadir iyo Habaas iyo Jiri. Jirina may dhaqaaqin. Waa Habaas iyo Cabdiqaadir iyo Xariirad. Inadeer, intaana dee reer Dudubaaba la degan oo sheeganayeyna marka hore Xariirad oo waan la leenahay lahaa oo ku baanayay. Inadeerow, inta halkaana waxaan u qabaa xagga Etoobiya inay ka mudaharaadeen reer Dudub ay hub iyo qoryahooga haystaan oo afka xabad ka gelin lahaayeen. Laakiin maxasta iyo ubad yar iyo dumar iska cararaya, inadeero, annagu baktiga ma wasno, baktiga ma wasne. Ragga Etoobiya galena waa kuwa yaacay ee halkaa baan ku shiraynaa yidho oday ugaasa la fadhiya caawa. Hadduu go'aamiyo ordo halkaa baxa lagu idhaahdo, adeero, waa laga diyaar garoobay.
Landheere, Landheere de horta Etoobiya horta Landheere
Adee cumahaanu qabanaynaa saaxib. Annaga ma Etoobiya ma waxaanu loo haystaa gobol kale Gadabuursaana la idhaha saaxib ah.
Landheere waan ku salaamay oo horta Landheere waan ku salaamo. Adigu Itoobiyaanka caybaad moodaysaayo dee ninka Maxamed Case halkaa iska joogaa.
May gobol waddanka cayma moodayo, gobol kale ku shirayaa maa kule waddan kale oo ka baxsan kana joogno.
Etoobiya makaahilba waa ku shiraayo, annaguba waan ku shirnaa Etoobiya.
Eegda, Gadabuursiga tooda kama hadlayo oo waa lagu shiri karaa oo iyagu, laakiin halka ay nagaga soo duulayaan waa halkaa ay awood bideen.
Meene Etoobiya waa lagu soo shiriyo. Etoobiya waa meesha SNM uga soo shirtay Siyaad Barre ay dhegeysay inaada.
Waar Etoobiya, waar Etoobiya SNM ugama soo jirno. Etoobiya martigelisay dhaberigaasoo Etoobiya dan lahayd dheh.
Inadeeri dhegeyso, Etoobiya SNM baa xitaa ku soo shirtay, inadeeray dhegeyso. Oo Dhulbahantaa ku soo shiro, Habargidir baa ku soo shirtay, Abgaal baa ku soo shiray Etoobiya.
Haye.
Oo Kismaayo kuwa haysta ee Ogaadeen baa Etoobiya ku soo shiray, kuwa Baydhabo jooga eeleyga Etoobiya ku soo shiray. Magaata Etoobiya cay maaha, ma garat?
Waanan waxaan u aqaanaa ninka halkaa iminka igu soo shiraya ee halkan mataqaanaa ka mudaharaadaya.
Wuu ku soo galay.
Uu ku soo galayaa.
Ninkani sili kaa celiyena male kowdha, ciidan kaa celiyena ma haysatid, wuu ku soo galay futa xumeed.
Isagu ma ciidan baa Ciisu?
Ma Ciisow?
Ha, ma ciidan baa?
Shan kun oo wiiloo jabhaday soo gelinayaan meeshan.
Taariikh baa kaaga sheekeynayaa ninka la yidhaahdo suldaanka iminka Ciise ina Duulana, mataqaana Cali Duulana, suldaanka la yidhaahdo Suldaan Cali Duulana, soo ma garanaysa?
Anigu taariikhdaa ma dhegeystaba, anu taariikhda geda.
Idhegaysadee inaadeer, taariikhdaa kuu sheegaya waxa weeye Suldaan Cali Duulane.
Madiga days.
Dee mayana waxaad igu tidhi silikaa celiya melihid baa tidhi, moogta.
Calaa kulli xaal nimankan way soo galayaan. Iska difaacdaya iyo baxsataya way soo galayaan.
War raggani Suldaan Cali Duulane, Suldaan Cali Duulane waan qaadnay.
Isaga iyo geelii aabihii wuu indhabeelay kolkii isaga iyo inankiisiyo 100 geela laga dhacay, moogta.
De mayane, nin geel, nin meel geel ku haysta.
Idhagayso dee, idhagayso. Maantana cuqdadii iyo naxligiibuu hayo. Hadda waa la dhaco, gabadh Bahabara Muusaa baa dhashay ninkan Cali Duulan la idhaa. Gabadhii baa u ergeysay oo aqalkii dhex fadhiisatay oo tidhi geeli ha lay siiyo. Waa taariikhda marka quray dhacday in gabadhi u ergooto oo ay ergo tagto, tidhaa geeli ha lay siiyo, oo Gadabuursina uu soo
Aan kuu dhameeya haa, Sultan Cali, ilain doodaasi dhinac uun baan ka dhegeystay, darif uun baan ka dhegeysto, darifkiina uun baan ka dhegeystay arrintaa daraf.
Darif baa ka dhegeysa darif.
Darif uun baan ka dhegeystay, laakiinse darafkii kale ma beenin mana rumayna weli oo dhinac uun baan ka dhegeystay, moogtahay.
Faahfaahin waan ku salaameynaya.
Haddamay garat.
Soomaalida salaamaya.
Laakiinse Ciise wuu soo socdaa in adeerkayo.
Ciid in adeero waan sugaynaa, waa balaan eega iyaga balambiiga iyaguba haaye. Ciise waan sugaynaa.
In adeer mayra hadlaa, Sultan Cali?
Ha, hadal hadal.
Horta Ciise wuu soo socdaa, wuxuuna u soo socdaa waa Boorama. Waa la iskala yimid Saylac iyo Lughaye iyo waxan waa Boorama. Annagu haddaan nahay reer Dudub iyo Jibriil Yoonisna, nimankaa xuduuddaan u banaynaynaa. Nimankaas waa niman tolkayaa, nimankaa Ciise waa nimanaanu isdhalnoo tolkayaa. Annagu waddada waan u banaynaynaa. Hadday reer Boorama iska difaacayaan iyo Gadabuursi iska difaacayaan, iyaga u taala. Laakiinse annagu reer ahaan haddaan nahay nimankaa Jibriil Yoonisna, reer Dudub, oo nimankaa iriddaan u banaynaynaa, waddadaan u banaynaynaa. Makaahil weyne waddadu nimankaa u banaynayaa, xitaa Makaahil oo dhan baa waddada u banaynaya. Ciise la kundiina.
Annagana nagu dar, Faahiyow, nagu dar, nagu dar annagana.
Waayo dee Makaahil oo dhan baa u banaynayaba waddada.
Haa, waddada waan u banaynayna, ha iska celiyaan.
Nimankaas nimanka is hayaana waa Idoor iyo sistemka Hargeysa is hayaan ee xaaraanta. Haddii sistemka Hargeysa ku fashilmay amniga gobolka Salal, waa khasab inuu Ugaas Mustafa amniga gobolka Salal la wareego. Ugaaskaasaa mas-uuliyaddu saaran tahay Ciise, gandaha Ciisay saaran tahay, siyaasiyiinta Ciisay saaran tahay, haweenka Ciisahay saaran tahay, dhalinyarta Ciisay saaran tahay inay amniga gobolka Salal la wareegaan oo iyagu ay mas-uuliyadda qaadaan, maamulaanna deegaanka. Sabab baynu saa u leenahay: maamulkii fashilka ahaa ee Hargeysa uu ku fashilmay amniga gobolkaas, uu ku fashilmay, waayo afkiisan wasiirka ka haynay amniga gobolkani ma saamaxaya in xafladda la qabto. Soomaa xeer Ciise? Dee marba haddaan xaflad la qaban karin oo 34 sano kadib laleeyahay gobolkii Awdal baanan xaflad laga qaban karayn amniga darteed, oo calashaan Suldaan Cali nin la yidhaahdaa meelahan ka qalqaylinaya TikTok awgeed loo qabanayn, iyo ku cusleeya la yidhahda, ku Jaamac la yidhahda halkan ka qalqaylinaya, iyo ku Qurbaawi la yidhaahdo, iyo ku Saxardiid la yidhaahdo, iyo ku Gaarawadhi la yidhahdo halkan ka qalqaylinaya dartood baana loo qabanayn. Hadday halkaa marayso 30 sano wixii dowladnimada ahayd ee 34-ka sano ka soo wareegtay, macnaheegu markaa waxay noqonaysaa sistemka Hargeysa Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyaa waa fashil. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirrana way ku fashilantay inay amniga gobolka Selel ay maamulaan. Mar haddii gobolkii Selel amnigiisii ku fashilmeen, waa khasab in amniga uu la wareego Ciise si uu xafladiisa ugu qabsado, maamulna uga sameeyo. Weliba Ciise wuxuu qasab ku tahay inuu guban state sameeyo, maamul guban state la yidhaahdo, oo magacan Awdal State dee beenta ah ee Gadabuursigu ku qarafaystaane, dumarka Gadabuursiga lagu baadha ee Inaadan aan dhameeya dee aan dhameeya landheere, wallaahi waa iga dhab waxaan kaala hadlaya.
War faahiye. Waa yaro baxayaa de, kelmadu baa ku odhanay moogti, waa dhamaysa hadalkaagii dee.
Wallaahi inaadeer, waxaan kaala hadlayaa waa dhab, wallaahi inaadeer.
Dee waa taadu waa dhabe, waa kelmad anna waa sii baxayaayo. Dee dabadaad qabatay intaa ka fahmay baa ka hadlay.
Inaadan waxbaa naga kaa raacay annakoo Ciise ku jawaabay.
Yaro Haye, waaye, hey, sugde, waaye, waan kaaga bixi adne. Eeg faahi, inaadeerow hadduu systemku fashilmay iyo hadduuna fashilmin.
Inaadeerow adigu hal cilad baad leedahay, Suldaan Cali, hal cilad baad inaad leedahay, ciladaan ma iska herdayn.
Waa tee, inaadeer?
Inaad reeraha caydaad rabtaa baxsatana inaadeer maalin kasta inaadeer.
Inaadeer dabeena marka hore ciidima joogin, reerna ma caayina, ninkii dee reer caaya habeen dhala way caayaane.
In adeer anuma baxsan.
Ciise maanta waad uga baanaysay in adeeroo waxaad lahayd wadni qowracaynaa, xabaas baan ini marinaynaa.
In adeer haayada way hadli, ma afkaan hayaa Ciise.
Inuu Ciisaa kuu jawaabana inuu nin Ciisaa kuu jawaabana in adeeroo ma rabtid.
Lugta uga xidh, lugta uga xidh, Faahiyo, lugta uga xidh inaadeer.
Markaan ku dhaho war ragga iska celi oo u jawaabna, anaad caayo, waxaad dhihi Faahiye Ciisuu noqday.
Haye waaye, haye waaye, haye haye waaye, haye haye waaye, haye yiri sugata aan hadlay. Anigu Ciise hadal uma diidin. Marka horena Ciise qolka may saarin, qolkan laftarkiisuba dee Ciisa iska lahaayo. Adiga laftarkaaguba haddaan odhan lahaa Ciise ha kula hadlo, adaaba intay Ciisay odhan lahaayeen iiga jawaabayeyba. Imika eeg, nin Ciise intii odhan lahaaba adaaba yidhi oo igaga daranba. Laakiin taa laftarkeyga doodaadii jawaabteedii umaan bixinaya. Fahan inaadeer, anigoo Ciisena kama baxsado, waanan qolalkooga intaan tagaaban anigu doontaa. Laakiin midaan ka jawaabaya waxa weeye, waar systemka ama ha xumaado ama ha samaado, anigu markaa nin Gadabuursiye ah, adu hadduu Makaahil u banaynayo ood Makaahil qaadatay, anigu Makaahil tolkay baanu aqaan, inay halkaan ku dhintana lagu dilayo baanu aqaanaayo. Taan maanta ninkaan dilay Ciise nin Makaahila loo dilayo waa fikirka guud ee aan qabo.
Adigu Isaaq baa kula tola, Isaaq.
Idhagaysa inaadeer, annagu Isaaqnama difaacayno.
Isaaq.
Idhagaysa inaadeer.
Isaaq waa nin maamulka Hargeysa difaacayaad.
Idhagays, wallahi anana maamul difaacayn, laakiin deegaankaygaan difaacaya.
Nin jabhadda Nin jabhadda SNM difaacayaad.
Eeg inaadeer, eeg inaadeer, kelmadaan soo xooriyo anu
Kolkaa waa Isaaq, hanoo dhuuman in adeero.
Mayna, anigu Isaaq ma difaacayo.
Walaa Isaaq ma difaacaysaa.
Sabab waxa weeye, waar waxaan dhibihi halkay ka bilaabantay? Ilaan xanuunka qofka bini'aadanka ku dhacaayay hadduu nabarku gaadho jidhkaaga meel ka miduu gaadhaa.
SNM baa bilowday dee munaafaqadan.
Inaadeer yara sugdahan dhameeye. Eeg, xanuunku meel buu nabarku kaa gaadhaa. Nabarku markaa jidhkaaga wuu ku faafaa, xumad buu beeraa oo laxaw buu keenaa oo dhibaato badan buu sababaa. Xanuunkii Saylac ka bilowday iyo degaan sheegashada guban la yidhahda beenta ah iyo burumbugaadada keenay in Isaaq loo gudbo. Haddii Isaaq la iska celinayo ceeb ma leh, oo hadda ha la aado oo hadda ha degaan. Laakiin walaal, waxaan qabaa anigu, ma garanaysa Faahiyow,